Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada inaga dhegaysanaysa idila'aantiiba meel weliba aad joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan. Halkani waa warbaahinta Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Wacdaraha Dunida. Waa tahay, jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Wacdaraha Dunida waxaad dhegaysataan toddobaadkiiba hal maalin, waana maalimada Jimcada wakhtigan oo kale. Waxaad ku maqashaan qaar ka mid a dhacdooyinada la yaab kale ee dunida ka dhaca maanta oo Jimcaha. Qodobada aadka u xiisaha badan een barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona haweeney Jabaaniis ah oo iska furaysa saygeeda kadib markii uu ku canaantay in ay yaryaraysato lacagta biilka. Hoteel Kanada ku yaala oo ku siinaya fursad aad ku degto halkaasi, waa haddii marka ugu horreysa aad ilmo ku dhasho. Milyaneerkii reer Jabaan oo ka laabtay gabadhii uu raadinayay kadib markii ay isa soo diiwaangeliyeen haween aad u badan. Waxaad kaloo ku dhegaysan doontaan 13 sano jir gabar ah oo uur leh oo ka yaabsatay khubarada caafimaadka kadib markii ay sheegtay in uu uureeyey 10 sano jir. Xaafad ay weerar ku soo qaadeen daanyeero oo dadka deggan ay qasab ku noqotay in ay iska dhigaan xayawaano si uu u argagaxo daanyeeradaasi. Ugu dambeynna waxaad ku maqli doontaan haweenay jebisay rikoorkii adduunka iyadoo leh 31 farood, balse waxay la kulantaa faquuq baahsan. Qodobadaas oo idil ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Wacdaraha Dunida maanta oo Jimca. Tabinta iyo soo saarista barnaamijka alaaba waa anigoo ah Cabdilaahi Qadar Axmed Cismaan. Farsamada barnaamijka waxaa ka qaabayn doonaa Mawliid Yare. Mar kale jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waxaa qayb ka ah kaalmaha sugaanta iyo dhegaystayaasha oo iyagu ra'yigooda ka soo dhiiban kara qodobka ku xiiso geliyey ama qodobka ku cajabgeliyey oo aad la yaabtay ayaad ka soo aragti dhiiban karaysaa fariinta gaaban 411 ama 411 oo aad inoogu soo diri karayso fariintaada. Kaalmaha sugaanta sida caadaha barnaamijka waxaanu ku daafurannaa mid ka mid ah heesaha barnaamijkaan idinkugu soo xulnay. Waxaan ku daafuranaynaa hees ay ku wada luuqaynayaan fanaaniinta Saalax Qaasim iyo weliba Hibo Nuura. Ka bogasho haboon.
Quruumaha ku noolama ku yiraa gartawqa. Allooyaa habeen qura urkayga qalaawo qudha un layga jarin quruumaha ku noolama ku yiraa gartawqa. Taladaan qandoode aan qawda ku hayaa, taladaan qandoode aan qawda ku hayaa, qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban, qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban. Taladaan qandoode aan qawda ku hayaa, taladaan qandoode aan qawda ku hayaa, qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban, qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban. Qalajooyinnanade haddii laysku kan qoray, qalajooyinnanade haddii laysku kan qoray oo aan qod isku leenahay, wase qosli doonaa adna taakhirahageli, wase qosli doonaa adna taakhirahageli. Qalajooyinnanade haddii laysku kan qoray, qalajooyinnanade haddii laysku kan qoray oo aan qod isku leenahay, wase qosli doonaa adna taakhirahageli, wase qosli doonaa adna taakhirahageli.
Adduunyada qorshaa jiray qaabab waaweyn, qararooda ma badan, qaxariyo dhibaatana intaa way dhaxqaadaa. Adduunyada qorshaa jiray qaabab waaweyn, qararooda ma badan, qaxariyo dhibaatana intaa way dhaxqaadaa. Qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qaqarsiiga ku jiido hawlaha maqanaa, qaqarsiiga ku jiido hawlaha maqanaa. Qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qaqarsiiga ku jiido hawlaha maqanaa, qaqarsiiga ku jiido hawlaha maqanaa. Qalajooy inanadi haddii laysku kan qoray, qalajooy inanadi haddii laysku kan qoray oo aan isku leenahay, waysa qosli doonaa adna taaqirageli, waysa qosli doonaa adna taaqirageli. Qalajooy inanadi haddii laysku kan qoray, qalajooy inanadi haddii laysku kan qoray oo aan isku leenahay, waysa qosli doonaa adna taaqirageli.
Waa tahay, heeskaasi waxay daafur ahayd barnaamijka Wacdaraha Dunida oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho ee warbaahinta Star FM. Hibo Nuura iyo Saalax Qaasim ayaa ku wada luuqeynayey. Waan filayaa, dhegaystayaal, in aada ka wada hesheen heeskaasi. Dhanka iyo warbixinada ayaanu ku bilaabi doonnaa, iyadoo dhegaystayaasha ay inala soo wadaagi karaan qodobada ku xiise geliyey ama ku cajabgeliyey 411 ama 411 iyo sidoo kale lambarka 066000555, ama haddii aan si kale u dhigo lambarka 0663035aad oo aad dhinaca kale fariin inoogu soo diri karayso. Aanu ku bilownay warbixinta ugu horreysa. Haweeney u dhalatay waddanka Jabaan ayaa iska furaysa saygeeda kadib markii uu ku canaantay in ay xoolaheeda ama biilka la siiyo ay yaraysato, ama dhaqaale ahaanba lacagta isaga uu bixiyo ay yarayso. Haweeneydan ayaa waxay tahay gabar dharka fashionka xayeysiisa ama model ah. Waxaa lagu magacaabaa Kato Zari. Kato Zari dhowaan ayay waxa ay shaacisay in ay soo gabagabayn doonto guurka saygeeda kadib markii ay isguursadeen isbuucyo uun, waxaana arrintaasi ayaa ku sheegtay ama sabab uga dhigtay in lacago badan ama caadi ahaan ay u leedahay in lacago badan ay isticmaasho, saygeedana uu u sheegay in lacagtaasi Ay ilaashato oo ay ku mitidho marka ay bixinayso. Waxay jirtaa 29 sano Kato Zari. Inta badanna waxaa aad loogu yaqaanaa dhanka iyo isteelka iyo in ay xidhato maryo cuscusub, gawaari cusub, waxyaabo badan ayay caan ku tahay. Hase haatee saygeeda ayaa arrintaasi caadada ah ee lacago badan in waxyaabo badan lagu bixiyo oo maalaayacniya ayaa inta uu xanaaqay u tegay, kadibna uu sheegay lacagtan badan ay isticmaalayso inay khatar gelinayso isaga ganacsigiisa. Inkastoo aan markaa si rasmiya ninka ganacsadaha loo magacaabin, haddana waxay bilaabeen baa layidhi in ay wada socdaan ama haasaawo wada yeeshaan May sannaddii 2019-ka. Kadib 3 bilood iyo barna ay isguursadeen. Weliba waxaa intaa ay isqabayn ay qarash garaysay lacag 1 bilyan oo yiin oo lacagta Jabaan laga isticmaalo, una dhiganta 9.1 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ayay gabadhaasi Kato Zari ay iyadu isticmaashay oo ay ka soo jeesatay. Haddaba waxaa arooskooda ku baxday lacag intaa ka badan intaa isticmaashay. Weliba isbuucyadii hore ee arooskooda lacag waali ah ayaa markaa ku baxday. Waxaa haatan lagu soo eedeeyey ama eeddaas Kato Zari ay tahay in lacagaha si arxandarra ay u isticmaasho ama ay u bixiso ama ay waxyaabo markaa ku soo iibsato. Saygeedana arrintaasi ay u cuntami weyday oo uu ku yidhi: "Waa in aad halkaa aad marayso joojisaa, waa heerka aad marayso aad joojiso, lacagta aad markaa inoo dhaqaalaysid oo yaryaraysid, sababtoo ah waxaad khatar ku haysaa aniga ganacsigayga." Muuqaal ay dhowaan soo gelisay barteeda YouTube-ka, Kato Zari waxay ku caddaysay in haatan la joogo wakhtigii ay iska furi lahayd, weliba 6 bilood kadib markii ay iyagu ahaayeen kuwa isguursaday. Waxay haatan buuxisay feelka furiinka. Weliba waxa ay ku eedaysay in haweenku ay yihiin kuwo uur qaadaya, ilmo dhalaya, silcaya oo sidoo kale howlo badan ay u yaallaan. Marka ragga fursad ayaa la siiyey bay tiri, oo soo shaqeeya, kadibna guriga iska yimaada, horumar gaara, wax badan soo saara ayay ku jiraan. Marka aniga haddiiba uu xakameeyey lacagahaasi badan ee aan isticmaalayo, uma qalmo nolosheeda, ayay tiri Kato Zari, iyada oo sheegtay in aysan doonaynin nin faqiir ah oo aan haba yaraatee wax lacag haysanin. Hadalkaa ka soo yeeray ee barta YouTube-keeda ay muuqaalkaasi soo gelisay dad badan oo u dhashay waddanka Jabaan carab badan ayuu ku abuuray. Kato Zari ayaa xitaa waxaa la aflagaadeeyey quruxdeeda, iyada oo lagu sheegay in ay xitaa qurux lahayn. Wejigeeda marka la eego mid ayaa leh waa uu buusbuusan yahay, marka yaa lacag badan kugu bixinaya, ayay qaarkood soo yidhaahdeen, halka dadka qaarna ay baraha bulshada sida Twitterka oo kale ay ka soo aflagaadeeyeen kuna tilmaameen qof lacag raadis ah oo aan haba yaraatee wax mustaqbal ah dan ka lahayn. Balse iyada waxaa la sheegay go'aankeeda in hadal heentaasi dadka reer Jabaan uusan wax saameyna ku yeelanin, waxaana ay haatan ku dhawaaqday in ninkaasi ay iska furayso maadaama uu isagu awoodin waxyaabaha ay u baahan tahay in uu u iibiyo, balse isaga uu kula teliyey in lacagaha ay dhaqaalayso si ganacsigiisa uusan khatar u gelin. Waa tahay, jimco wanaagsan. Qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna Wacdaraha Dunida ayaanu sii ambaqaadi doonaa. Hoteel isagu ku yaala waddanka Kanada Ayaa siinaya fursadda marka loo eego ay tahay dhif iyo naadir in la helo, oo ah in hoteelkaasi aad degto oo aad ku noolaato weliba sanadkiiba mar 18 sano oo xidhiidh ah. Sanadkiiba mar ayaad iska degaysaa oo aad isaga dhex noolaanaysaa hoteelkaasi, laakiin waa haddii marka ugu horraysa oo aad degto ay ilmo kugu dhashaan oo aad markaa halkaa aad ku dhashid ama aada qaadidba. Hoteelkan Zayd waxa uu ku yaalaa Victoria iyo Kelowna, weliba British Columbia, waxaana haatan uu siinayaa lamaanayaasha Valentine's Dayga, weliba February 14-keeda ayuu siinayaa fursad qaali ah, taas oo u oggolaanaysa martida iman doonta hoteelkani, weliba wakhtiga laga bilaabo 10-ka ilaa iyo 2da habeennimo, fursadda ah in ay hoteelkaasi degaan sanadkiiba mar 18 sano oo xidhiidha. Waa haddii halkaasi ay ubadda ku qaado ama uu ku dhasho. Waxaaba laga yaabaa in ay gabadha halkaa ay uur ku yeelato. Marka waa fursad la yaab leh. Hoteelkan ayaana waxa uu ku sheegay in sanadadii hore uu bixin jiray hadiyado iyo waxyaabo kale, laakiin haatan lamaanayaasha waa inay lahaadaan baa layidhi ubad ama ilmo yar oo 9 bilood ah. Weliba joogitaankooda ayaa lagu abaalmarin doonaa in ay si xor ah oo lacag la'aan ah hoteelka u degaan sanadkiiba mar, weliba 18-ka sano ee soo aadan. Mid ka mid a milkiilayaasha Zayd oo u warramayey warbaahin caalami ayaa waxa uu sheegay in uusan markaa ku fakaraynin in uu qanciyo qof, balse waxa uu yidhi waxaana ka rabnaa buu yidhi shakhsigaasi in uu lahaado ilmo yar. Haddii aad shuruuddaasi soo buuxiso, waa aad heli doontaa fursaddaada. Tani sidoo kale waxay kordhinaysaa buu yidhi fursadaha qoys lagu abuuri karo, ayuu sheegay ninka isagu mas-uulka ka ah hoteelkan oo lagu magacaabo Mandy oo u warramayo warbaahinta. Haddii aad ku guulaysato, waxaad u dabaaldegi doontaa farxadda ilmahaaga yar iyo qaabka uu ku dhalan lahaa ama farxadda ilmahaaga kuu dhashay 18-ka sane ee soo aadan, sidaas ayuu sheegay. Sidoo kale waxaa ku jirta fursaddan in aan la kala sooci doonin ubadka, maadaama ay jiraan kuwo iyagu ku dhashay qaabka haatan casriga ah ee la yidhaahdo surrogacy-ga, oo markaa ilmaha waxaa ka mid a ilmaha kale ee aadan dhalin balse aad korsatay ayaa xitaa ku jira, oo waxaa laga yaabaa ilmo yar oo hadda dhashay in aad hesho ama aad lagu siiyo, ama qaabkan cusub ee surrogacy-ga oo ah in haweeney kale minkeeda lagu abuuro ubad. Marka isku soo wada duub, lama kala sooci doono. Fursad ayaad u haysataa, waa in uu canugaaga jiraa uun 9 bilood, halkaasna aad marka ugu horrayso degto. Sanadkiiba mar ayaad helaysaa 18-ka sano ee soo aadan fursaddaasi. Waa tahay, 411 ayaan iminka aadi doonaa iyo dhegaystayaasheenna iyagu inoo soo diraya fariimaha. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdilaahi oo jooga jiinka webiga Shabeelle. Waxaan la yaabay haweenayda lacagta raadinaysa, buu leeyahay dhegaystahaasi. Dhegaysto kale waa Sacdiyo Siman oo joogta degmada Hodan. Waxaan si weyn ula yaabay haweenaydaasi Jabaan u dhalatay ee iska furaysa saygeeda oo lacagta yaree lagu yidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Dhegaysto kale oo isna fariin inoo soo diray waxa uu markaa ku soo bilaabay: magacaygu waa Farxaan Yare oo jooga degmada Karaan. Waxaan aad ula yaabay bilyaneerka reer Jabaan ee ka laabtay gabadhii uu raadinayay. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhegaystayaasha weliba dhanka fariimaha 411 ama 411 Fariintaada ayaad inoogu soo diri karaysaa si aad barnaamijka uga qayb qaadato, balse iminka kaalmaha sugaanta ayaanu qaban doonaa. Waxaan idiin soo qabanayaa hees dhowaan soo baxay, sidoo kale qabsatay guud ahaan baraha bulshada, oo waxaa ku wada luuqeynaya heeskaasi Cabdirasaaq Anshax iyo fanaanada Nimca Degan. Dhegeysa haboon.
Adduunka isgarab degay waxaa geedi loo yahay ee loo guntanayaa, ee loo guntanayaa guudka sare in laga dego, in laga dego. War adduunka isgarab degay waxaa geedi loo yahay ee loo guntanayaa, ee loo guntanayaa guudka sare in laga dego, in laga dego.
Afagaalka guriyo dayaxa isgaramaray, isgaramaray, war hore inaan tagay maba ogid gardarani aan ingalina soo jiray. Afagaalka guriyo dayaxa isgaramaray, isgaramaray, war hore inaan tagay maba ogid gardarani aan ingalina soo jiray.
Geliyolo iyo adoo wataguyo xoola oo kaawihii iyo sita go'an yar iyo gudin badiga gadaysa samadaan u guura, u guura. Geliyolo iyo adoo wataguyo xoola oo kaawihii iyo sita go'an yar iyo gudin badiga gadaysa samadaan u guura, u guura.
Waa dhaqanku weynu angaaruleyna, waa dhaqanku weynu angaaruleyna, galad eebba weeyo iyo waxaan la goyn karayn. Weliga weliga ha garab marin geliyo lodiyo adhiga, ha garab marin geliyo lodiyo adhigu, oo aygu ceeb maaha, cadku gudantaydu ceeb male. Waa dhaqanku weynu angaaruleyna, waa dhaqanku weynu angaaruleyna, galad eebba weeyo iyo waxaan la goyn karayn. Weliga weliga ha garab marin geliyo lodiyo adhiga, ha garab marin geliyo lodiyo adhigu, oo aygu ceeb maaha, cadku gudantaydu ceeb male. Cashaq ruuxu gubayo gowracay ayaanahay, cashaq ruuxu gubayo gowracay ayaanahay, nin guurkaaga jecel baanahay, ku go'aya adige. Gacantaada, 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 Gacantaada ii dhiib. Cashaq ruuxu gubayo gowracay ayaanahay, cashaq ruuxu gubayo gowracay ayaanahay, nin guurkaaga jecel baanahay, ugo'aya adige. Gacantaada, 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 gacantaada ii dhiib.
Anigoo hablaha gabi quruxiguba gaadhay oo la yaqaana geeyo geeyo, mad adigu aniga gacalooy i leedahay, hay saari gacante gacantaade, geelaaga sii wado. Anigoo hablaha gabi quruxiguba gaadhay oo la yaqaana geeyo alageeyo, mad adigu aniga gacalooy i leedahay, hay saari gacante gacantaade, geelaaga sii wado.
Cashaq ruuxu gubayo gowracay ayaanahay, cashaq ruuxu gubayo gowracay ayaanahay, nin guurkaaga jecel baanahay, ugo'aya adige. Gacantaada gacalooy, gacantaada, gacantaada ii dhiib.
Anigoo hablaha gabi quruxiguba gaadhay oo la yaqaana geeyo geeyo, mad adigu aniga gacalooy i leedahay, hay saari gacante gacantaade, geelaaga sii wado.
Gacantaada ii dhiib.
Geelaaga sii wado.
Gacantaada ii dhiib.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay heeskaasi. Waxaa ku wada luuqeynayay fanaaniinta Cabdirasaaq Anshax iyo weliba Nimco Degan, waxaana ay qayb ka ahayd barnaamijka Wacdaraha Dunida, warbaahinta Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaanu kusii socon doonaa dhanka iyo warbixinada. Milyaneerkii isaga u dhashay waddanka Jabaan oo ka laabtay ayaa ka laabtay gabadhii uu raadinayay kadib markii ay isa soo diiwaangeliyeen haween aad u badan. Waxaa markaa la rajaynayey ama ninkaasi milyaneerka ah ee taajirka ah uu rajaynayay in dayaxa uu u duulo, weliba sannadda 2023-da ama kadibba oo 2024-ka iyo 25-ka. Laakiin waxa uu raadinayay Yusaku Maezawa, gabar ku wehelisa safarkaasi dheer ee dayaxa, weliba isagoo qaadanaya diyaarad ama noqonaya rakaabkii ugu horreeyey. Elon Musk oo ah SpaceX ayaa iyadu u fulinaysay arrintaasi. Waxa uu baadigoob ugu jiray oo uu lacag badan ku bixiyey in xayeysiimo laga sii daayo baraha TV-yada, aaladaha websaytyada oo qaaba live stream adeegyada u bixiya meelo badan. Rajadiisu waxay ahayd in gabar sifayaal badan uu markaa sheegtay leh in uu ula duulo dhanka iyo dayaxa. Waxaa isa soo diiwaangelisay 27,722 haween ah ayaana ilaa iyo intii xayeysiimaha ee la soo saaray isa soo diiwaangelisay. Arrintan waxa ay la yaab ku noqotay ninkani Yusaku Maezawa ee u dhashay waddanka reer Jabaan ee taajirka ah, waxaana uu sheegay in uu aad ula yaabay in haween badan ay wakhti badan isticmaaleen, kadibna ay soo apply gareeyeen in ay kami ama noqotaba midkood haweeneyda aniga ila duuli doonta. Aad ayaan uga xumahay, ayuu yidhi, maadaama ay gaareen 27,722 haween ah. Maezawa oo isagu sidoo kale hadda ka hor maamuli jiray Shirkadda dhanka fashionka ee qaabka onlineka Zozo ayaa waxa uu leeyahay dabeecado dadka uu kaga yaabiyo marka ay noqoto baraha bulshada. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday in uu yidhi, "Waxaan bixin doonaa 1 milyan oo lacagta yiinka waddanka Jabaan laga isticmaalo, waa marka aad samaysaan 1000 ka mid ah taageerayaasha ama followerska barta Twitterka, waa marka ay boostigan wareejiyaan ama ay markaa share gareeyaan ama ay meelo badan gaarsiiyaan. Waa sanadka cusub, weliba lacag ayaan ku bixinayaa aniga oo dabagelayna ama markaa arrin buu ka rabay." Way u suurto gashay. Kadibna dad badan ayaa waxa ay sameeyeen in ay ka qayb qaataan, weliba rikoorka Guinness World Record ayuu galay. Dhinaca kale, Maezawa barta YouTube-ka ayuu haddana arrin kale oo la yaab leh ka sameeya marka ay noqoto dhinaca akademiyadda iyo dhaqaalaha, iyo weliba isaga oo barnaamijyo badan lacag ku bixiya, xayeysiimo badan. Si kastaba haatan waxa uu gebi ahaanba ka laabtay dalabkii ahaa in uu helo ama uu dalbaday haweenay sifooyin badan leh, isaga oo haatan aad ula yaabay haweenkaasi aadka u badan ee isa soo diiwaan geliyey, tiradooduna ay gaarayso 27,722 haween ah, oo uu sheegay inuu aad uga xun yahay maadaama wakhti aad u badan ay soo bixiyeen, uusan hal gabar ah dooran karaynin maadaama haweenka ay aad u badan yihiin. Waa tahay, jimco wanaagsan. Barnaamijka Wacdaraha Dunida sidoo kale waxaad kala socon karaysaa isagoo live ah barta Facebook aanu ku leenahay Star FM Soomaaliya, oo aad halkaasi markaa kala socon karayso. Sidoo kale barnaamijka aad uga qayb qaadan karayso. Dhegayste, warbixinta kale ee barnaamijkeenna waa mid aad u yaab badan, xitaa khubarada caafimaadka doodo badan ka abuurtay. Arrintan waxay ka dhacday waddanka Raashiya ama Ruushka. Gabar jirta 13 sano ayaa sheegtay in ay uur leedahay, waxaana ay ka yaabsatay khubarada markii ay tiri, "Uurkan waxaan u leeyahay wiil 10 sano jir ah oo ay saaxiibbo yihiin." Waxaa haddaba ay noqotay mid khubarada caafimaadka ay maskaxda gelin waayeen. Labadan shakhsi waxaa lagu kala magacaabaa Darya iyo Ivan. Waa wiil iyo gabar saaxiibbo ah oo sidoo kale qoyskooda saaxiibbo yihiin oo isyaqaana. Barnaamij ka baxayay telefishin ka mid ah telefishinada waddanka Raashiya ayayna ka soo muuqdeen, maadaama waalidiintoodu ay oggolaadeen in wejiyadooda caalamka la tuso. Laakiin waa markii ugu horraysay ee la maqlay. Waxay ahayd lama aqoonin, baro qoraal ayay markaa ku soo baxday, laakiin markan si live ayay u soo fadhiisteen telefishinka. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Darya, halka wiilka lagu magacaabo Ivan. Wiilku waa 10 sano, 10 sano jir weeyaan oo aan qaangaarin. Khubarada baaritaan ayay ku sameeyeen, waa khubarada caafimaadka ee waddanka Raashiya. Baraha bulshadana aad ayay u dhex wareegaysaa sheekadan, waxaana ay baaritaan ku sameeyeen unugyadiisa iyo qaabka uu u korayo. Waxa ay gebi ahaanba meesha ka saareen in aysan jirinba dhaqaaq markaa ku kalifaya wiilka yar in uu qof uureeyo ama haweeney ama gabar ay uur u qaado. Daryase waxay ku doodaysaa in uu yahay uurka ay leedahay aabbihii. Hooyada dhashay wiilkan Ivan ee Garlena waxay iyadu soo dhoweysay arrintan, iyada oo sheegtay in ay aad ula yaaban tahay maadaama wiilkeedu uu 10 sano jiro. Haatan dadku ay leeyihiin waa nin qaangaar ah oo aabbuuba gaarayba, laakiin aniga waan ku faraxsanahay, bay tiri. Mid ka mid ah dhakhaatiirta oo si weyn loo yaqaano ayaa waxa uu baaray wiilkaasi unugyadiisa. Xitaa uma dhowo, wuu yidhi, oo ma aysan bilaamin qaangaarnimadiisa. Laakiin dhakhtar dhanka iyo seekolojiga ah iyo culuumo kala yaqaana ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay sax tahay. Haatan khubarada caafimaadka ee waddanka Raashiya ee dhacdadan aadka ula yaaban waxa ay qaadi doonaan tijaabo dhanka iyo DNA-da, Maadaama ilmahaasi yar ee haatan caloosha uu ku jiro, waxaana ay baari doonaan DNA-ga ama hidasidaha dheecaanka la yidhaahdo ayay ka qaadi doonaan ilmaha yar iyo wiilkan Ivan. Haddii ay is yeeshaan, arrintanna ay dhacdo oo wiilka 10-ka sano jira ay uu lahaado ama aabba uu u noqdo ilmahaasi yar, dunida oo dhan ayaa ka yaabi doonta, sida warbixinta markaa lagu sheegay. Waa tahay, markana waxaanu aadi doonaa dhanka iyo kaalmaha sugaanta. Waxaan idiin soo qabanayaa hees ay ku luuqaynayso Maaya Diyaab ee dhegaysaabo.
وبعده بيسألني بعده إذا كنت بحبه بعده، وأنا ما بقدر على بعده، أنا والله بحبه كتير. هو حبيبي الغالي الأغلى مني على حالي، بيعمل كل شي كرمالي، كرماله عملت كتير. هو ما بعمره تركني وراح، هو ما بعمره تركني جراح، هو حبيبي هو والله اشتقت له كتير. وعم يسألك وين بعده، إذا كنت بحبه بعده، أنا ما بقدر على بعده، أنا والله بحبه كتير. عنه ما ببعد عنه ولا بقدر ازعل منه، لو كل العالم جنوا بقلب عيوني بخليه حده، رح ابقى حده، بغنيله ببوس خده، بعمله شو ما بده، مثل الطفل بداريه. هو ما بعمره تركني وراح، هو ما بعمره تركني جراح، هو حبيبي هو والله اشتقت له كتير. وعم يسألك وين بعده، إذا كنت بحبه بعده، أنا ما بقدر على بعده، أنا والله بحبه كتير.
Waa tahay, Maaya Diyaabi aad bay u mahadsan tahay. Heeska iyada ayaa markaa ku luuqaynaysay, Bacdu ayaa la yidhaahdaa. Waan filayaa dhegaystayaal in aad ka wada hesheen. Dhanka Facebooka dhegayste ayaa markaa inoogu soo diray fariin. Waxauu leeyahay: Cabdilaahi Qadar, waan ku salaamay. Waa Injineer Cali Maxamed Diiriye, Baradaxawo ayuu barnaamijka ka dhagaysanayaa weliba dhanka Facebooka. Qodobada maanta, buu yidhi, waa markaa kala cajiib badan yihiin, wayna kala xiise badan yihiin. Aad buu u mahadsan yahay injineerka Cali Maxamuud Diiriye oo isagu Beled Xaawo haatan barnaamijka ka dhagaysanaya dhanka Facebooka. Dhanka iyo warbixinada ayaanu ku laabanaynaa, iyada oo qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka aanu kusii siqayno. Xaafadda ay weerar markaa ku soo qaadeen daanyeero ayaa dadka deggan ay qasab ku noqotay in ay keenaan markaa qidad ay kaga hortagaan daanyaradaasi iyagu duurjoogta. Xaafadan waxay ku taallaa waddanka Hindiya.
Waxaa argagax geliyey in ka badan 2000 oo daanyeero duurjoog ah, kuwaas oo la sheegay in ay u soo weerarayaan qaab aan innaba caadi ahayn. Wax allaala wixii ay arkaan ayay darbaynayaan, qaadanayaan, wax ay cafinayaan haba yaraatee daanyaradaasi ma jirto. Haddaba dadka deegaanka ayaa weliba xaafadda waxaa la yidhaahdaa Sikandarbuur, waxay ku taallaa Uttar Pradesh, waxay ku labisteen maryo sida gorillaha oo kale, maryihiisa ayay ku labisteen si uu u argagaxo daanyeerka laftiisa, maadaama marka uu arko wuxuu isleeyahay daanyeerka weyn ayaa xaafadda jooga, waddadaas dhanba wuu ka leexanayaa isaguna hadhow. Marka waxa ay sameeyeen fursaddan iyaga oo markii hore cabasho u gudbiyey dhanka iyo dowladda, weliba waaxda dhanka iyo duurka qaabilsan iyo xayawaanaadka ayay la xidhiidheen, laakiin caawinaad kama aysan helin. Ugu dambeyn iyaga ayaa la yimi qidadii ay uga hortegi lahaayeen, waxaana ay keeneen in ay maryahaasi xayawaanka oo kale ay xidhaan, kadibna daanyeerkii naftiisa ayuu u baqday. Haatan dadka xaafadda ayaa waxa ay bixinayaan lacago badan si arrintan loo hagaajiyo oo dadka xaafaddu ay isaga dhiciyaan daanyaradaasi soo weeraraya, iyada oo dowladdana ay wax caawinaada markaa ka helin. Waa tahay, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna Wacdaraha Dunida waxay tahay haweenay jebisay rikoorka adduunka iyadoo leh 31 farood, balse waxay la kulantaa faquuq baasan. Haweenaydan ayaa waxay jebisay rikoor ah in ay noqoto mid leh 31 farood iyo suulal aad u badan, balse waxay la kulantaa dadka jaarka iyo deriska marka loo eego faquuq ayay kala kulantaa. Waxaa lagu magacaabaa Kumari Nayaga, waxay jirtaa 63 sano. Haatan ayay isku diyaarisay in ay gasho Guinness World Recordka iyada oo leh weliba faraha ugu badan, 19 suul, 12 farood ayay leedahay. Waxaana rikoorkan ay ku garaacday qof kale ama markaa haweeney kale oo iyadu hayn jirtay, Devendra Sutar, oo rikoorkan gashay weliba buugga rikoorkan Guinness World Record book la yidhaahdo 2014-kii. Waxay lahayd 14 suul, 14 farood, oo sidaasi ayay iyadu markaa ku joogtay. Laakiin Kumari Nayaag waxay leedahay soddon iyo markaasi waa 19 suul iyo 12 farood, oo iyadu waa ay ka duwan tahay haweeneydaasi. Rikoorkaa sidaas ayay ku gashay. Mar la wareysanayo waxay sheegtay in dadka deegaanka ay kala kulanto faquuq baahsan oo ku saabsan qaabka markaasi ay iyadu u leedahay suulashaasi badan, dadka qaarna ay ku dacaydeynayaan oo ay markaa dariska aflagaado badan ay kala kulanto. Markaad aragto qof farihiisa uu waaweyn yahay, lugihiisana fara badan ay ku yaalaan ama suulal badan, hadalhayn badan ayaa laga sheegayaa oo waa sidan marka ay meesha marayso oo kale, sidan weeyaan qofkan. Dariska ayaaba dadka u sii sheegaya oo dadka kale ee aan ogeyn xataa way sii ogeysiinayaan. Kumaari waxay sheegtay taa marka laga tago in ay isaga nooshahay nolol faqiir ah, xaafad aad u yar, dad aad markaasi camoolayaal u ah oo intooda badan aaminsan waxyaabo qaldan, oo marka ay ku arkaan waxay iska aaminayaan inaad sixiray tahay. Marka suulashaada badan la arko, ayay tiri, waxay iska aaminayaan in aad tahay qof sixirow ah, qof muxuu ahaa habaaran oo kale. Waxyaabo badan ayay dadka dariska ay ku leeyihiin. Aniguna waxaan ku noolahay, bay tiri, nolol aad u hoyseysa oo weliba faqiir ah.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka Wacdaraha Dunida ayaanu soo gaarnay. Tabinta iyo soo saarista barnaamijka alaaba waa anigoo ah Cabdilaahi Qadar Axmed Cismaan, iyada oo dhanka farsame barnaamijka uu ka qaabeynayo Mawlida Yare. Waxaan ku soo xirayaa mid ka mida kaalmaha sugaanta. Waan filayaa toddobaadkan qodobadii la yaabka lahaa iyo dhegaystayaashii markaa ay nagala qayb qaatayba aad baad u mahadsantihiin, balse waxaan ku soo xirayaa hees uu ku luuqaynayo fanaanka Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Heeskaasi ayaan idinkaga tegaynaa. Waa bahdii Wacdaraha isku duuban oo idin leh jimco wanaagsan.